Shirkadda Tether oo soo saarto lacagta stable coinka USDT ayaa sameyn doonto venture capital, oo ah in shirkadooyin kale ee maalgashi ay ku sameyneyso, khaasatan sectoryada sida AI-da, paymentiga iyo DeFi-ga. Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Jerome Powell uu hoos u dhigi doono heerarka dulsaarka. Sidoo kale wuxuu dhahay, waxaa rumaysannahay inuu sameyn doono wixii saxda ah. Gudoomiyaha Federal Reserve Jerome Powell ayaa dhowr meel ka sheegay inuusan iscasileynin. Shirkadda Galaxy Digital ayaa dhammaystirtay iib oo ah 80,000 xabo oo coinka BTC ah oo u dhigmato 9.3 bilyan oo dollar ah, kaasi oo laga iibinayo qof oo investment uu ku samaystay xiliyada Satoshi. Shirkadda Bit Digital ayaa qorsheynayso in aruuriso lacag 1 bilyan oo dollar ah si ay ugu iibsato coinka Ethereum. Khabiir ka tirsan BlackRock Digital Asset ayaa hadda noqday CEO-ga cusub ee shirkadda SharpLink Gaming. Halyeyga Adam Back ayaa sheegay in coinanka altcoin ay gaari doonaan zero. Weliba wuxuu raacsiiyey inuusan haysanin wax altcoin ah. Qof solo miner ah ayaa ku guuleystay inuu mining gareeyo block cusub oo coinka BTC ah, wuxuuna ku guuleystay 372,000 oo dollar ah, ama u dhigmada lacag ahaan 3.1 wax la jiro oo coinka BTC. Waxaad aragnaa baahi hore loo arag, dadka jeebweynayaasha waxay aad ay u iibsanooyiin coinka BTC. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.